Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay xilliga la aasay gudoomiyihii gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Nuur Maxamed Cabdulle.
Safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa sheegay in maalinta beriti ah ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 8aad 2019-ka la keeni doono meydkii duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, si loogu aaso magaalada Muqdisho. Waxa uuna ka warbixiyey safiirka qaliimadii lagu sameeyey inta uu ku jiray cisbitaal ku yaala dalka Qatar.
Haddii Ilaahay idmo, maalinka Sabtida waxaa loo qaadi doonaa marxuumka magaalada Muqdisho. Diyaarad khaasa ayaa lagu qaadi doonaa, waxaana ku wehelin doona diyaaradda aniga iyo qoyskiisii oo dhan oo ka kooban 13 qof. Waxaan tegi doonaa Muqdisho insha Allah. Sida ay ii sheegeen madaxda sare ee qarankuna, isla maalinkaas Sabtida ayaa maaragtay loo samayn doonaa duug qaran oo lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho haddii Ilaahay idmo.